Asxaabi, maantana kusoo dhawaada bajiye. Bajiye, maasha Allah, digirteeni laga sameeyey oo aada iyo aada u qurux badan ayaan sameysanay. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyey, daawasho wacan. Asxaabi, maxaan halkan ku haystaa digirtan bajiyaha ka sameyn lahaa. Waa digirteenii caadiga ahayd oo cambuulada ka dhigan jirnay wadankeeni, cambuuladeena saxda ahayd waaye. Hadda waxaan suubiyey xalay weelaan biyo kula dhigay, way qoyan tahay hadda, iyada dhan jileec waaye. Taasa tahay biyaan la dhigay. Marka haddana biyihii waa kasoo miiray, waxaan soo dhaqay. Hadda raba inaan shiilo idmo. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa tuun iyo kabsar caleen iyo basal aan rabo inaan ku dhex daro, ku shiido. Waxoogaa ugu shubayaa, sababtoo ah tuunta dhan iyo kabsarta dhan iyadana ku wada daraayo. Qaybta kalena sidoo kale inay qaadato waa iyadana. Saas usoo shiidnay. Saa dhan saasaan kusoo dhamaynaya. Qaybta kaloo hartana waa maaragta saan waa soo shiiday asagii. Marka hadda waxaan suubinayaa, waxaan ku darayaa qaada haafkeed oo maraq digaag ah. Ana cusbo ma rabo inaan ku darsado. Qaada haafkeed oo basbaasa, sababta basbaas kuma darinin, kanaan ku darsanayaa. Waxaan ku dari rabaa hal xabo oo ukun ah. Daarta ukunta waa iska dhaafi kartaa, laakiin hadda ana ukuntaan iska rabaa inaan ukun ku darsado. Wax yar aan meel dhigaa, markaas kabacdi waa dubeynaa insha Allah. Saliidaan dabka soo saartay, saliida dabka ii saaran. Marka waxaan suubinaa saana qaadada ugu soo qaadaa, waa u dhigdhigaa insha Allahu. Waxaa waaye haddaad rabto xataa gacanta waad ku samayn kartaa oo kuu fududahay. Haddana gacantana waa ku sameynaa, qaadada waan ku samayn karaa, labadaba midkaad rabtaa isticmaalo. Qaybtaan kalaan gedinaa, qaybaa xoogaa sii gubanaysa. Sii bislaa rabtaan ka wadaa, soorma gubanin. Wuu soo bislaan rabaa, wax yaraa u dhiman insha Allah, wax yar oo waxaa la ahay inuu kaa gubtana maahan, si fiicanna kugu gaduuto. Marka saas usoo xooriyo, waa uu bislaaday.
Had waa ka saaraa ama waa ka bixinaa, sidaa u taqaanaba. Caawi hadda waa kaas, saasaan kusoo diyaariyey, maasha Allah, quruxdaas noo soo noqday. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.